Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Saamiyada YouTube page. Stock-ga aan hadda daba socdo waa BNGO. Saacadda waa PM ka la galay. Stock xiritaankii stock marketka waxaa ka dhimay waqtiga la xiran lahaa about an hour, about 2 hours, an hour 30 minutes ka harsan. So kaan daba socdo waxaa lagu magacaaba BNGO, waa healthka sectorka, khaasatan diagnostic and research. California ayuu degan yahay, magaalada San Diego, waddanka Mareykanka. Hopefully chance baan ka heli doonaa haddii ay momentum scannerka, which is this one, haddii chance la helo kuwo kaloo soo galana waa si la rabay. Haddii aan chance la heli waayna, dee waa iska caadi, la gadan mayo. Maan gadanayo wax mataqaanaa, wixii dhaqaaqi lama gadan karo, wixii dhaqaaqi lama gadan karo haba yaraatee. Hadda kan fiiri, kan daba socdo wasaanaan ku dhacday BNGO, saas buu u hobtay. Marka it's kind of tough waxa weeye hadda meeshuu maraayo, because halkaas $6.60 area, between $6.65 and $6.60 inta udhexeysa uu dhowr jeer kasoo noqday. Very critical waaye. Haddaa meeshaan eegtid, halkan si uu usoo daadegay iyo halkan same qaab waaye. So waxaan ka filin karnaa kan hadda gelinka cusub bilaabmay sidii kan kale noqon doono. Halkaa markuu taga ogaanaynaa. So we wait, insha Allah. BNGO waa soo socdaa. Su-aasha war resistance ma dhaafi doono 660 is dib uga noqonayaa? That's the question aan jawaabteeda sugayno. 653 on jeeda 10,000 share qof iska iibinaya. That's a lot of share. Halkaa soo noqo six waa la gatay, laakiin haddaan gadanayaa because meeshaas dhowr jeer kasoo noqdo. This is the time, maybe this is the time, maybe this is the time, 660. Okay, six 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 six.
9,000 oo share baan halkaa ku gatay, 657. I believe inuu gudbayo because level two waan ujeedaa waxa soconaya, wuu gudbayaa. Markaan waa kaas, meeqaan ka faa'iiday? 1,170. That's how you do it. That is exactly. You wait, you wait, you wait and sharp shooter adoo camal. That's it. 1170. Kambaniga waa kambanigaas waaye daata ka hadlayay. Haddana waa kaa, waa tegay. Haddana soo noqday. Marka kambaniga waa kambani healthcare sector. Shaararkan gata waxay ahaayeen 9,000 oo saddex jeer oo min 3,000 halkan hoose ka muuqata. Kiiba waxaan ku gatay $6.57. 9,000 oo share oo deg deg ayaan gatay. Level halkaan markuu dhaafiyay ayay ahaydna eridan baan ka xaqiiqsaday inuu gudbayo. Markaan level two inta aan ka arkay in sheerarka ay increase soo noqonayaan buyga oo sellkan uu yaraaday, that means sellkiina waxbaan la iibinayn. Taas waxaan saas halkaas baan ka ogaaday. Waa decision oo within a second ah. Saacaddan gata waxay 2:46 and 51 second. Waxaan hayay, haddii aan halkan ka fiirno, sagaal 17 second, 17 second. Hadda wuu sii tagay 17 second, $1,170, 17 second. Waa shaqo cajiiba waaye.